Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaha mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaad horey noola joogto, waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay la joogistaada qiimaha badan leh. Waxaan idinka codsanaa inaad videoga like noo saartaan, sababtoo ah haddii aad videoga like saarto, dad badan ayuu gaari doonaa iyo saaxiibo qiimo badan sidaadoo kale. Gambaleelkana furta si aad u noqoto muuqaalka aan soo geliyo qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan sidaa, saxaabteyda? Waxaan maanta idiin sidaa barnaamij aan maalin dhaweyd soo baahiyey ee ahaa ninkii Afarxaasle, Afarxaasle Sufyaan, Afarxaasle Sufyaan. Sida aad maqaalo ku tihiinba, baryahan hadallo isdhaafdhaafsan ayaa ka soo baxayay. Markii ugu horreysay wuxuu ka soo bilaabay calanka Soomaaliya inuu yidhaahdo waa calaamad shaydaan. Waxaa ku soo xigtay asagoo afar xaas wata oo laba ka laba geesaha iska dhigayo inuu noo soo fadhiistay oo noo soo galay YouTube-ka, Facebooka, baraha bulshada oo dhan uu soo wada dhigay. Waraysiyo badan baa laga qaaday. Siday sheekadii u socotay, ninkii hal mar ayaa waxaa laga soo sheegay inuu gacan ku dhigla yahay oo ugu yaraan afar ilaa toddobo laysku haayo wariye inuu dilay. Allahuma najina. Markii afka wax laga sheegayo, lama dhihi karo waa sax, waa xaqiiqo, laakiin wixii jira Rabbiyaa og, wixii caddayn loo hayana ayagaa soo bixi doona. Laakiin laba hadal oo aniga aad ii soo jiitayaa jirta. Labada hadal waa laba hadal oo isburinaya. Siduu hore noogu sheegayba, wuxuu noo caddeeyey inuu yahay reer Jilib, Cadaadana uu ku dhashay, Jilibna uu ka soo tegay 91-dii, 1991-dii. Xilligaas oo noogu sheegay inuu da'diisu ay aad u yareed oo aqli oo hub ku qaado ama uu qof ku dilo aysan suurtagal ahayn. Bal muuqaallo isburburin doona iyo asagoo afkiisa isku toogan doona muuqaalkii ugu horreeyey oo ku caddaynaya inuu 17 jir ahaa 91-dii, bal aan wada daawanno.
Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, an reer Jilibaan ah, Jacdaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira. Marka waxaa fangaraynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay'ado Talyaani, intaan hubo Talyaani ah. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la yidhi maahmaha baa jirta English oo la yirahda "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dhambaalka dili karin, dhambaal wadaha dil.
Inta hadda uu sheegay, wuxuu sheegay markii lagu soo eedeeyey inuu yahay dilaa dilay dhowr wariye 1991-dii. Siduu hadda noo sheegayana, Jilib ayaan ku soo barbaaro yidhi, reer Jilibaan ahaa. Marka aan Muqdisho soo galayana 91-dii ahayd, 17 jiraan ahaa. 17 jir wax ma dili karo ayuu taagan yahay. Waa macquul, 17 jir wax ma dili karo, waa macquul. Inkastoo xilligaasi waddanka uu aad u qasnaa, dilka iyo meydadka laamiyada ay iska ol ooli jireen oo rafaad badan xilligaasi uu ka jiray waddankeennii. Waa xilligii laga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka oo jabhaduhuna ay waddanka qabsadeen. Okay, markay arrinta meeshaas joogto, qofka bini aadamka ah ma lahan laba carab, wuxuu leeyahay hal carab. Qofka bini aadamka ah ma ahan laba qofood, waa hal qof oo keliya. Hadalkaaga aad maanta ku hadasho berri wuxuu noqon doonaa Mid adiga ku badbaadiya ama ku shirqoolo dembi qoorta kuu geliya. Bal warkayga si fiican u dhegaysta. Hadalkii hadda ou lahaa hadal kale ayaa ka dambeeyey. Waraysyo badan ayaa laga qaaday oo markay arrintaani soo ifbaxday, afarxaaslanimo, calan diid, oo yani calankii uu ku sheegay inuu yahay calaamatu shaydaan, oo dadkii shacabka Soomaaliyeed uu ku sheegay dad caabuda shaydaanka calaamadiisa, abwaankii sameeyey heeskii calanka oo yani ay yani loo soo dhiibay oo dad yani caddaana ama Christian ay ka dambeeyeen, kasoo gudub, waxaasoo dhan ayaa afkiisa ka soo baxay markii eedeynta loo soo jeediyey. Ilaa markaad social mediaha iyo bulshada aad dhex timaado, wax allaala waxaa tahay dhakab aa lagu soo dhahaa, ma fahantay? Odaga qoortaa laga soo qabtay, eedeyn baa loo soo jeediyey, eedeyntiina wou inkiray. Wuxuu taagan yahay aniga ma ihi, balse afkaaga ha ku furto. Isla asagii laftiisii ayaa waraysi kale laga qaaday. Magac waxaa jiray xilligaas lagu magacaabayay oo ahaa Takeeye. Barnaamijkaas oo ninkan lagu eedeynayo laba qofood ayaan aniga ka soo xigtay. Qofka koowaad Cabdicasiis Africa iyo gabar kaloo wariye ah oo la yidhahdo Aamina Muuse Wehliye. Labadoodii warbixintii ay diyaariyeen waxaa ku dhex jirtay inuu wariyaal la dilay, misena magaciisii horena la yidhaahdo Taakeeye. Taakeeyow, ilaahu rabbiyo taakahana saarin. Marka magacaas Taakeeye wow inkiray, dilaannimadii lagu sheegana wow inkiray, inuu wariyaal dilayna wow inkiray. Hadda marka waxay taagan tahay isla asagii ayaa afkiisi isku toogan doono. Taakeeye baryahan waxaa socoto, qofkii loo begi waayo qoorta laga soo qabdana sheeqo meeshaana la keenaya. Ninkan asaa iskeenay social mediaha asagoo afar gabdhood wata, asaa issoo bandhigay, asaa calankii u gafay. Ilaahay amarkiis ninkii noocaas ahaa asagii ayayba dib ugu laabatay. Iyada lagu eedeynayay ma caddeyn baa loo hayaa mase looma hayo? Kow, hal caddayn way soo baxday, caddayntaasoo ah afkiisii shala uu ku lahaa Taakay leema dhaho, idaacadna uma shaqayn jirin, 17 sanaana jiray 91-dii. Bal haddana muxuu ku bedelay? Ila dhegaysta muuqaalkan.
Waxaa dhacday in dad badan ay dabagal kugu sameeyeen, say iyagu sheegeen, oo ay dhaheen Sufyaan magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Taakey. Adigu Taakey mata?
Yes.
Taakey waa lagu dhahaa.
Taakey waa naynaas, magac maaha. Marka macnaha qofka dhahaya wuu iska bedelay, waxaa iskaga qaldan magac iyo naynaas. Aniga markii lai walqalay, hooyaday aabbahay magac bay iigu walqaleen. Taakeena waxaa naynaas bulshada dhexdeeda dhallinyaradii aan ka helay, lana igu bixiyey banooniga ciyaartiisa. Waana magac, waa saad fahmi kartid, macnaha nin odaya magacu qaata ma ah. Marka Taakey waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan?
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqota?
Yes.
Xaggee kasoo shaqayn jirta?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91-kii.
91-kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91-kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91-kii aan ka shaqeynaya.
Maxaad qaban jirta, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufisa ay galay, aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cartiqaali.
Sida aad maqlaysaan, ninkani waa laba carableeyey, laba codna wuu ku hadlay. Markii hore horaan idinkugu soo sheegay, dib uguma laabanayno. 17 jir xilligaas Maxamed Siyaad Barre laga saara waddanka inuu markaas soo galay, caruur oo ahaa xilligaasna saasuu noogu sheegay. Waraysiga labaadna muxuu ku yidhi? Magacaygu waa Taakeeye, magacayga waa Taakeeye, Raadi Muqdisho waa ka soo shaqeeyey, ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Carte Qaalibna waxaan u soo noqda, uu yidhi, wariyihiisa qaaska ah. Cajaa'ib! Soomaali, waxbaan idiin sheegayaa, ogaada. Haddii aniga kuma dambaabayo, haddii ay ninkan waxa laga sheegayo ay run tahay, xaqu isma qariyo. Ama afkaaga ka caddee ama nabsigu ha ku soo qabto.
Haddii ninkan waxa lagu eedeynaya ay wax saxa yihiin, dhiigu ma qarsoomo. Ibni Aadan Ilaahay abuurtay, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay qof bini aadan uu karaameeya. Qofka ku xadgudba ama naftiisa gooya ama dhiiggiisa daadiya, ogaadaya, mar haddii uu badbaado mar labaad ma badbaadayo. Haddii ninkan waxa lagu sheegaya ay sax yihiin, xaqu uu soo dilaacay, bannaankuna iman doonaa, ma badbaadi doono. Haddii waxaa la sheegaya ay tahay wax la dhoodhoobay, asaga kolleytaba sidaan ka arkayna qalqalaa ku jira, wuu qalqalayaa. Laba carabna wuu ku hadlay, marna wuu inkiray, haddana waxbuu qirsan yahay. Wixii jirna ayagaa soo bixi doona. Muuqaalkan muuqaalka xitaan kulmidna walakin Maslax Cabdi oo idin leh, Soomaaliya ha noolaato.